Bal waxaad iiga sheekaysaa ciyaartii laga bilaabo sideedaad ilaa ciyaarta 13aad maxaa u dhexeeya? Naadigii Chelsea doorka dhowta aad ogeyd isuu silcay. Haddaba naadigii Chelsea aad ogeyd doorka dhowta isuu silcay, iminkana waxaa lagu yiri silceedii oo laba laaba halkaas la qabtay iyadana. Waxa weeye Premier League waxaa raaxaysan Manchester United, Liverpool iyo naadiga Tottenham iyo naadiga Gunners askarta iyo naadiga Chelsea cagaweynta loo yaqaano imika kubaddeeda lagu raaxaysto. Waxay leeyihin diyaar baanu nahay anagu wixii lagu sameeyey. Arsenal kaanti labaad baratay oo liigi doonaysa, City oo doonaysa kiisii afraad inay qaato, Liverpool oo xanaaqsan oo waafihii gashay oo doonaysa inay kaanti afraad timaado, Chelsea doorka hore silcday, Manchester United oo kaanti saddexaad gashay oo imkana ninayn ciyaartoy loo keenayo, haya Tottenham oo City. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, imse kooxood waaweyn bay la ciyaartay ciyaarta afraad laga bilaabo ilaa ciyaarta. Waxaa la dhahay magaceeda Manchester City saddex xagalka Bermuda. Saddex xagalka Bermudana dadka liqaayo looma dhawaado. Intaa la doonaya in isbedel dhaco. Marka City iyo Arsenal iyo looma dhaxarisan, Chelsea marka horena silci ku jirtay. Marka waxa weeye haddana saddex xagalka Bermuda naadiga la dhaha lix koox ciyaarood ka mid ah afartii la ciyaartay.
Kulanti habboon idil ahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo Maxamed Basal baa ila jooga oo ka tirsan falanqeeyayaasha Saab TV. Waxaynu ku eegeynaa, kula fakuraynaa isku aadka horyaalka Premier League ee lasoo saaray iyo sida kooxuhu sanadkan ay ugu wada ciyaari doonaan. Basal, soo dhawow. Marka hore bal waxaa lasoo saaray isku aadkii horyaalka Premier League. Waa horyaal xiiso badan, waxaana lagu tilmaamay inta badan horyaalka ugu xiisaha badan adduunka. Waa lasoo saaray sanadkii dhaweyd. Waxaa ka dhacay horyaalka dagaal aada u adag, kooxaha Arsenal iyo wuxuu dhexmaray Man City, ugu dambeyn ku guuleysatay. Bal horyaalkan isku aadkiisa lasoo saaray marka hore maxaad nooga haysaa?
Allahuma salli ala Maxamed. Haddii aan dalxa kaga warramo horyaalka, horyaaladu sanad kasta waa adagyahay. Sanadkan qura dagaal khadi kuma dhexayn, sanad walba waa adag yahay. Laakiinse niyo Premier League haddaan ka hadlo, kooxdii Manchester City ee loo yaqaanay Munirisi, horta magacii waa laga bedelay. Munirisi waxaa la yidhahdaa imika magaceeda waxaa loo bixiyey, anigu aan u bixiyey oo la yidhahdaa magaceeda saddex xagalka Bermuda.
Maxaad uga jeedaa?
Saddex xagalka Bermuda waxaan uga jeedaa saddex koob ay qaatay. Saddex xagalka Bermudana looma dhawaado.
Kooxo kale oo kamid ah horyaalka Premier League meena saddexdaa koob isku mar ku guuleysan, maxay kaga duwantay?
Beri hore taas ahayd oo hal koox oo qole ku guursatay.
Taariikhun meena iyagu ay samaysay koox ka horeysa meena ahayn?
Ha, waxaa samaysay Manchester United 99kii iyo Barcelona oo uu Guardiola ku sameeyey, iyaduna waa kooxda saddexaad bay noqotay. Laakiinse maanta waxaa la dhahdaa magaceeda Manchester City saddex xagalka Bermuda. Saddex xagalka Bermudana dadka liqaayo looma dhawaado. Intaa taasaan kaga baxaya. Anu Manchester City ma taageero, dadku ma yar xasuusinaya, laakiinse waxaan sheegaya liigi Premier League iyagoo cadaalad bay u qaybiyaan, way walaaqaan, laakiinse waxay cadaalad darra ku dhacday kooxda loo jiray Chelsea, Arsenal iyo Manchester City. Bil matalan tusaale ku siinaya, aynu ku horeyno kooxdii Arsenal ee kaanta labaad gashay sanadkii dhowto. Haddii aynu eegno kooxdii Arsenal, markaynu galno Arsenal, allahuma salli ala Maxamed, fixtureskeeda waxaan ka hadalnaa kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal walaalo, marka laga bilaabo ciyaarta afraad ilaa maa ciyaarta 10aad, waxaad moodday inay cadaalad darro ku dhacday. Tusaalaan ku siinaya.
Maxaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa kooxda afaraad marka laga bilaabo, markay waxay la ciyaarta Manchester United, Everton baa udhexaynaysa, haddana waxay la ciyaarta Tottenham, Bournemouth baa ayaa udhexaynaysa, haddana waxay la ciyaarta Manchester City, waxay udhexayn haddana waxay la ciyaarta Chelsea, Sheffield United baa udhexaysa, haddana waxay la ciyaartaa Newcastle. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, imse kooxood waaweyn bay la ciyaartay ciyaarta afraad laga bilaabo ilaa ciyaarta 10aad? Waa lix koox, waa lix ciyaarood baa udhexeeya. Waxay la ciyaartay waa Chelsea, Manchester City, Tottenham saddex iyo Manchester United. Lix koox ciyaarood ka mid ah afartii la ciyaarta. Waayahay, waxaan gelinaynaa Manchester City. Manchester City markaan galno 2003, 2004 Manchester City Waxaa laga bilaabayaa iyadana waxaa laga bilaabayaa Manchester City, waxaa laga bilaabayaa ciyaarta sideedaad. Arsenal bila ciyaarta, Brighton baa udhexeysa, waxay la ciyaartaa Manchester United. Bournemouth baa udhexeysa, waxay la ciyaartaa Chelsea, waxay la ciyaartaa Liverpool, haddii Tottenham bila ciyaarta. Bal waxaad iiga sheekaysaa ciyaartii laga bilaabo sideedaad ilaa ciyaarta 13aad maxaa udhexeeya? 8, 9, 10.
Shan ciyaar.
Shan ciyaar soo maha? Shan ciyaarood gudahood waxay la ciyaaraysaa Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Tottenham oo saddex u dambeeya isku xigaanba. Manchester City-na waa la cuno, waxaa la leeyahay saddex ciyaarood oo xidhiidh ay qaaday Championka, waxaa la doonaya bartaan la qabto.
Premier League.
Waa Premier League. Waxaa laga dhigay iyadana dhagax. Koobki waxaa lala doonayaa ma doorkan inuu isbedel dhaco. Liverpool iyo waxaa loo sharciyey iyo Tottenham iyo waxaa loo sharciyey ayaan maraya Manchester United. Waxaan gelaynaa haddana Chelsea. Naadigii Chelsea doorka dhowta aad ogeyd isuu silcay. Haddaba naadigii Chelsea aad ogeyd doorka dhowta isuu silcay, iminkana waxaa lagu yiri silceedii oo labalaaba. Tusaalaan ku siinaya waa tanba. Naadigii Chelsea Arsenal bil ciyaarta, waa ciyaar sagaalaad. Brentford baa dhexeysa Tottenham bil ciyaarta, haddana Manchester bil ciyaarta, haddana Newcastle bil ciyaarta, Brighton baa dhexeysa, haddana Chelsea bil ciyaarta. Waa mise ciyaartaasna? Waa ciyaarta waxaan ku yidhi sagaalaad. Arsenal bil ciyaarta, Brentford baa dhexeysa Tottenham bil ciyaarta, City bil ciyaarta, Newcastle bil ciyaarta, Brighton baa haddana dhexeysa, waxay la ciyaarta haddana Manchester United. Halkaas la qabtay iyadana. Waxa weeye Premier League waxaa raaxaysan Manchester United, Liverpool iyo United Tottenham. Waxaa la doonaya in isbedel dhaco. Marka City iyo Arsenal iyo looma raaxaysan Chelsea marka horena silci ku jirtay. Marka waxa weeye haddana saddex xagalka Bermuda, naadiga la dhaha iyo naadiga Gunners askarta iyo naadiga Chelsea cagaweynta loo yaqaano imika kubaddeeda lagu raaxaysto, waxay leeyihin diyaar baanu nahay anagu, wixii lagu sameeyeyba diyaar bay u yihiin Pochettino iyo kooxdiisu. Cityna diyaar bay u tahay saddex xagalka Bermuda. Gunners oo askarta ahayna waxay leedahay diyaar baanu nahay. Waa sidaas.
Kooxaha Arsenal, Man City iyo Chelsea waxaa sheegtay in kulamo adag oo xidhiidh ah ay labada dhinacba, saddexda dhinacba ay ku beegmeen. Bal kulamada markaad eegtid, saameyn intee le'eg bay ku keeni karaan kooxahaasi inay meel fiican ka gaadhaan ama ay ku hantaan koobka Premier League oo sanadkan aan weli bilaamin, rajo kastaana koox kasta ay rajo ka qabtay inay ku guuleysanayso?
Yow, waxay la tahay saddex xagalka Bermuda ayuunbaa kulamada adag ka bixi karta, laakiin sida niyo Arsenalna inkastoo dhowr ciyaartoy u baahan tahay keenayso oo sanadkan hore kaanta labaad gashay, way ka yara bixi kartaa. Laakiin naadiga weli silicu u bilaamayo waxa weeyaan Chelsea aan isleeyahay kama bixi karto haddaanu Pochettino ciyaartoy fiican tu keeno, ciyaartoy aanu kala shaandhayn waanu wanaajin. Iyada kama hadli karo, laakiinse Arsenalna way culays baadu saaran, way ka bixi kartaa. Laakiinse saddex xagalka Bermuda oo qura in ba ka dabaalan karta manaya niyow oo iyadu leh ciddii lagu soo hagaajinba liigeygii afraad oo xidhiidha ayaan doonaa bay leedahay.
Waa tahay, markaan eegno jadwalkan la soo saaray, jadwaladii hore ee lasoo saari jiray Premier League, markaad bal isbarbardhig ku sameysid, muxuu kaga duwan yahay karta?
Sanadba sanadka ka dambeeya ayuu ka adag liiga Premier League, sanadba sanadka ka dambeeya ayuu ka adag yahay. Boolka marka la xidhayo soo ma fududa ya, soo ma marka dambe ma sii adkaado. Sanadba sanadka ka dambeeya ayuu Premier League adag yahay, waa bool la xidhayo kale, ma garatay? Marka sanadkan dambe ayuu ka sii adkaanayayo. Arsenal kaanta labaad baratay oo liigi doonaysa, City oo doonaysa kiisii afraad inay qaado, Liverpool oo xanaaqsan oo waafihii gashay oo doonaysa inay kaanta afraad timaado, Chelsea doorka hore silcday, Manchester United oo kaanta saddexaad gashay oo imkana ninayni ciyaartoy loo keenayo haya, Tottenham oo City kooxii yaraa, Newcastle United waan ka iloob, kaanta saddexaad afraad gashay oo Champions ka soo qayb gashay oo ciyaartoy loo keenayo. Ma saadan karaya, dhagax buu ahaanaya.
Waa tahay daawadeen, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyn kooban aan ku sameynaynay jadwalka is-aadka kooxaha horyaalka Premier League oo dhowaan lasoo saaray. Falanqeyn Maxamed Basal bay igala qayb qaadanayay. Intan aynu ku kulmi doono falanqeyntan lamid ah, nabadgelyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.